Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday Cumar Carte Qaalib, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1930kii, waxaanu waxbarashadii hoose dhexe ku qaatay Hargeysa. Waxaa la sheegaa inuu ka baxay dugsi sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markii dambe waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-meedyadii, waxa uu maamule ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa, Berbera. Ingiriiska ayaa uu ku noqday sannadii 1956kii, isagoo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Wuxuu soo laabtay sannadii 1958kii oo loo magacaabay maamule ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Sheikh. Markaa kadib waxa uu maamule ka noqday dugsi hoy ahaa oo ku yaalay magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi la odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland Ingiriiska madax bannaanida ka heshay 26kii Juun 1960kii, wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayay. Markii kacaankii la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1969kii. Waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 1972kii. Sannadii 1974kii waxa uu Soomaaliya ku daray Ururka Jaamacadaha Carabta. Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977kii. 7dii Juun 1982kii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalka ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7dii Februari ee sanadkaasi maxkamad lasoo taagay Cumar Carte Qaalib iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor. Cumar Carte waxaa lagu xukumay dil 1989kii kadib 7 sano oo uu xidhnaa. Dilkiisa waxaa baajiyey cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano. Bishii January 1991kii ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaridka USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xukunka laga tuuray 26kii January 1991kii. Markii ay dowladdu sii burburaysay, wuxuu ugu baaqay ciidamada dowladda inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray, waxaana uu arkayay in taasi xal nabad u horseedi karto si loo soo afjaro colaadaha. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne, waxaanuu isna ra'iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1993kii. 1993kii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaanu u tartamay madaxweynenimo Somaliland ayaa uu ku soo laabtay sanadkii 2002dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee bishii Disembar. Ururkaasi ayaan ka mid noqon saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi. Marxuumka dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socod ah, waxaanu ahaa nin isku kalsoon, hankiisuna uu sarreeyo. Cumar Carte Qaalib waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.